Waa maalintii labaad ee darsigeennii tarbiyada fasalka toddobaad ee ardayda Geeska Afrika. Waxaynu shalayto ka soo hadalnay bisha Ramadaan ee barakaysan ee nagu soo foolle, insha Allahu tacaala, qeexiddeedii ama tacriifka markaa asawm, shuruuddeedii, daliilkeedii, cashar noocaasa baynu ka soo hadalnay oo aan rajaynayo inaad si fiican insha Allahu tacaala aad u fahanteen. Waxaynu maantana insha Allahu tacaala aynu ku qaadan doonaa waqtigeennan kooban hubuutu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan waxa ay ku sugnaato ee lagu soomi karo markaasi ay caddaato inay bishii soo gashay. Waxaa la odhanaya bishii way ku soo gashay. Yahbutu dukhuulu shahri Ramadaana biaxadi amrayni, laba arrimood midkood marka la helo ayay bishii Ramadaan markaa soo gelitaankeedii uu sugnaanaya oo la odhanaya bishii waxa weeyaan way soo gashay, ha la soomo la odhanaya. Ka koobaad labada arrimood waxa weeyaan hilaalu ru'yati hilaali Ramadaana, ru'yatu hilaali Ramadaana, bishii Ramadaan in la arko oo bimacnaa bishii ay bilato oo bishii Ramadaan indhaha laga qaado. Faidaa ru'ya alhilaalu, haddii bishii la arko, faidaa ru'ya alhilaalu, haddii bishii la arko oo ay bishii markaasi ay bilato bacda quruubi shamsi yowmi taasici walcishriin min shahri Shacbaan, maalintii markaasi qoraxdu markay dhacdo bishii markaas maalinta ugu dambaysa bisha Shacbaan, 29-ka maalinta bisha Shacbaan ugu dambaysa haddii ay qoraxdii dhacdo, haddii markaasi la arko bishii Ramadaan, fainahu qad dakhala bidalika shahru Ramadaana, sidaa waxaa ku soo gashay bishii Ramadaan. Bimacnaa bisha Shacbaan oo maanta 29 ahayd oo caawa 30 noqon lahayd, marka ay qoraxdii dhacdo, haddii markaasi bishii Ramadaan la arko, waxay ka dhigan tahay bishii Shacbaan 29 bay ku dhammaatay, bishii Ramadaanna way inoo soo gashay. Sidaa awgeed waxaa waajib noqonaysa in habeenka iyada ah uu soomkii sidaa ku bilaabmo oo bishii Ramadaan ay soo gashay, maadaama la arko indhaha la saarayba dee. Wadaliilu qowluhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa u daliila hadalkaa aynu sheegnay ama qodobka ru'yatu hilaali Ramadaana ah, waxaa u daliila hadalka nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan waxaad ku soontaan markaas aragti aad aragtaan, wa afdiruu liru'yatihi, aragti aad markaasi bishii markaasi Shawaal aad aragtaanna ku afura. Oo bimacnaa markaad bishii Ramadaan aad aragti ku soonteen, bishii waxa ay sidoo kale idinku dhammaanaysaa marka oo aad soomkii joojinaysaan, marka aad iyadana bishii Shawaal ay idin bilaabmato ayaa markaasi aad joojinaysaan bay ka dhigan tahay ee aad aragtaan. Fain cumiya calaykum, haddii markaasi laydinka indhatiro oo bimacnaa bishii laydinka qariyo aad arki weydaan, fain cumiya calaykum ashahru, haddii bishii laydinka qariyo aad arki weydaan, facudduu 30, 30 tirsada oo markaa bisha Shacbaan bimacnaa 30 dhammaystira. Haddii maalintii ay 29 bisha Shacbaan ay ahayd, habeenkii 30 ay soo geli lahayd, haddii bishii Ramadaan ay idiin muuqan weyday, bisha Shacbaan 30 tirsada, sida inay daruuri iskaga kin xidho oo kale jihadii markaa ay bishu ka bilan lahayd iyo wixii la mida. Markaa bishii Shacbaan baa 30 la tirsanayaa. Sidaa awgeed lama soomayo maalintaas, maadaama bisha Shacbaan 29 ahayd. Haddii bisha Ramadaan la arkaa unba la soomaya. Qodobkaasi waa kaas. Qodobka labaad ee markaasi bisha Ramadaan ay ku soo geli kartaa waxa weeyaan ikmaalu shahri Shacbaana 30 yowman, bishii Shacbaan inay 30 inoo dhammaystiranto. Haddii bishii Shacbaan ay 30 inoo dhammaystiranto oo ay 30 noqoto, waxa weeyaan wax kaloo lasii sugaa ma hadhin. Bisha markaasi hijriguna ama 29 bay ku dhammaataa ama 30 bay ku dhammaataa. Iyadu 28-na ma noqoto sida tamiilaadiga, mana noqoto 31-na ma gaadho. Mar haddii ay Shacbaan 30 dhammaystirantay oo maanta 30 ahayd, caawa hadal ma laha ee waxaa la odhanayaa bishii Ramadaan ayaa soo gashay baa la odhanaya xilligaa la joogo habeennimadeeda. Markaasi waxaa waajib noqonaysa iyadana in la soomo oo sidaas lagu soomo ayaa waajib noqonaysa. Waa ikmaalu shahri Shacbaana 30 yowman. Mar hadday Shacbaan 30 noqotay, saas ayaa lagu soomaya, soomkii markaas uu inoogu soo galay bay ka dhigan tahay. Ida lam yura alhilaal, waa haddii aan bishii la arag bacda quruubi shamsi leylata 30 min Shacbaan, bisha Shacbaan markay 30 noqotay, maalintii ugu dambaysay markay qoraxdii dhacday ay 30 noqotay, markaasi maanta ay 30 ahayd, mar haddii qoraxdii dhacday waxa weeyaan waa ay yaan laba arkinba bishii Ramadaan bilowgeediiba yaan la arkinbe, waa la soomaya, saas lagu soomaya bay ka dhigan tahay. Waxaa u daliila qodobkana qowluhu sala allahu calay wasalam, hadalka nebigu yidhi, waa xadiiskii hore qayb ka mida une: fain cumiya calaykum ashahru, haddii bishii laydinka qariyo oo Ramadaan aad arki weydaan, Oo markaas ay idiin muuqan weydo, facudduu 30, 30 tirsada Shacbaan. Dee mar haddii 30-ka inoo dhammaystirmayna, waxay ka dhigan tahay habeenkaas isaga ah waa la soomaya. Intaa waxaynu kaga soo baxaynaa aynu kusoo gebagabaynaynaa casharkaa kooban ama qaybtaas waxyaabaha ay ku sugnaato bisha Ramadaan markaas in ay waajib noqoto in la soomo, ay bilowgeedii noqoto. Qaybtan labaad casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay niyatu sawmi fi lfardi wannafli. Niyada markaas habeenkii mar hadday Ramadaan soo gashay oo la soomayo, niyadii faralka iyo kii markaasi sunnaha ahaa ma isku suun baa loo niyeysanayaa soomkii mise way kala duwanaanayaan? Casharkeennan intaasu khuseeya. Marka dabcan waynu kala qaadi doonnaa oo waxay noqon doontaa soomka wixii waajibana, sida bisha Ramadaan soomkeeda oo kale, soomkii aad nadartay oo kale, kii aad qallaynaysay oo kale. Soomka noocaasa niyadiisa habeenkii baa lasii niyeysanayaa. Habeenkii bilowgiisa ha ahaato ama dhexdiisa ha ahaato ama xilliga suxuurta ha ahaatee, habeenkunba isaga lasii niyeysanaya. Ama soomkii sunnaha ahaa miyaasaynu arki doonno, isaga waxa weeyaan niyad markaas maalinnimadii aba waad ku soomi kartaa, laakiin waxaa shardi ahun intii waagu beriyey inaanad markaasi aanad wax markaas afuriye ah aanad isticmaalin oo cunin baa shardiya. Intaasu marka casharkeena gebi ahaanba khuseeya isaguna. Yajibu, waxaa waajiba, tacyiinu niyati min alleyli, habeenkii markaas in niyada lasii cayimo, lisawmi kulli yowmin waajibin, maalin kasta oo markaa soomkeedu waajib ahaa in niyadeeda habeenkii lasii cayimo, qofku bimacnaa habeenkii sii niyeysto ayaa waajib ah markaas. Walaa farqa, wax farqiga u dhexeeya ma jiro, bayna an yanwiya, inuu qofku niyoodo markaasi, awala leyli, habeenka bilowgiisa, aw wasatahu, ama dhexdiisa, aw aakhirahu, ama aakhirkiisa. Wax farqiga u dhexeeya ma jire, inuu habeenkii niyoodo unbaa markaasi ayuunbaa waajib ah oo uu markaas niyadii uu la yimaado markaas soomkii waajibka ahayd. Walaa yajibu daalika, arrinkaasi waajib maaha. Bimacnaa arrinka daalika waxay noqonaysaa macnaha niyada habeenkii la niyoonaya waajib maaha fii sawmi annafli, sunnihii markaa soomkii sunnaha ahaa isaga in habeenkii la sii niyeysta waajib maaha. Fayasixu, wuxuu ku ansaxayaa, fayasixu, wuxuu ansaxayaa soomkaasi ama wuu ansaxayaa, an yasuuma annafla, inuu markaas sunnadii markaas soomkii sunnaha ah uu niyoodo, biniyatin min annahaari, niyad maalinnimadii inuu markaasi uu ula yimaado, maalintii uu niyoodo ayuu soomkiisaasi maalintaa ku ansaxaya qofkii markaas la yimi maalinnimadii niyooday soomkii sunnada ahaa. Laakiin shardi baa u yaalla. Shardigaasi waxa weeyaan in lam yakun qad tanaawala mufatiran, waa inaanu qofkaasi markaasi, in lam yakun, waa haddii aanu ahayn, qad tanaawala mufatiran, wax afursiiye ah waa inaanu isticmaalin. Qofku mar haddaan wax afursiiye isticmaalin oo markaasi uu subaxuu niyada 8da subaxnimoba iska bilowdo soom, laakiinse intii waagu barye aanu wax afursiiya isticmaalin ama wax afuriya ah, soomkaas sunnaha ahi wuu ansaxayaa, laakiin kii faralka ahaa saynu soo sheegnay wuu ka duwan yahay. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, waxaa nebigu sala Allahu alay wasalam la sheegay inuu markaas niyaddaasoo kale ama maxaan ku dhahdaayey intuu maalintii wuxuu gurigiisii ka waayey wuxuu cuno, dabadeetana uu sidaa ku soomay maalinnimadii ayaa Caaisha ka soo warisay, sida xadiidkan inoo sheegayo. Lixadiisi Caaisha taba daliila arrinka aynu soo sheegnay, radia Allaahu canha. Caaisha waxa markaasi ay warisay oo qaalat, ay tidhi, Allaha ka raalli ahaadee, dakhala calaya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ii soo galay rasuulkii Ilaahay baa ii soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka midaba ayuu nebigu ii soo galay. Faqaala, dabeetana wuxuu yidhi, hal cindakum shay-un, wax cunto ah ma haysaan ayay ka dhigan tahay, wax la cuno ma haysaanoo cunta agtiina ma taallaayo ma haysaan buu nebigu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Qulnaa, markaasa waxaanu ku nidhi bay tihi, laa, waxba ma hayno maye. Oo dabcan waynu iska garanaynaayo xilligaas markaas nebigu noolaa sala Allahu alay wasalam iyo waqtigaa xadiidkan markaas ay ummuna Caaisha ay werinaysay waxa weeyaan xilli markaasi lagu noolaa waqti adag oo markaas cuntada iyo waxaan iminka agteena aadka inoogu badbadani ay aad iskaga koobnaayeen. Marka waxay ku tidhi, maya waxba ma hayno. Qaala, markaas wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, fa innii idan saa'imun, haddaa waan soomanahayo maanta waxaan ahaanayaa nin iska sooman baan ahaanaya. Markaa meesha waxaa ka muuqata nebigu sala Allahu alayh wasalam maadaama uu weydiiyey wax cunto ama haystaan uu weydiiyey, inaanay niyad habeenkii isii jirine uu markaasi islahaa aad gurigaagan ka quraacatid. Kadib markii uu cunto ka waayey meeshii la yidhi waxba ma yaalin rasuulka Ilaahay owna, uu nebigu sala Allahu alay wasalam niyad xilligaasa uu markaasi uu bilaabay. Sida xadiiska inoogu cadna, Caaisha waxay sheegaysaa daata yowmin, maalin maalmaha ka mid, in maalin waagii beriyey oo markaasi qorraxda soo baxday waqtigu uu ahaabaa ka muuqata. Sidaa awgeed culimmadu halkaa waxay kala baxeen Inay niyadii soomka ee markaas sunnada ahayd ay bannaan tahay in xilli maalinnimadii ah aad iska niyooto, laakiin shardigaynu soo sheegnay baa u yaallo. Qofku waa inaanu maalintii intii waagu soo beriyey, waagu intuu soo beriyey laga soo bilaabo, wax afuriyo ah waa inaanu isticmaalin oo aanu markaasi la imanin. Casharkeennani labada qaybood buu iska saaran yahay maanta, ee ah bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa oo markaas ay ku soo gashaay oo aanu laba qodob ka sheegnay, iyo niyada soomka faralka ah iyo soomka sunnada ah farqiga u dhaxayn kara, amaba inay tahay markaas faralkana habeenkii lala iman karo, ta sunnuhuna ay markaasi maalintii la samayn karo iyadoo aan markaas wax afursiya lala imanin. Intaasaynu maanta casharkaynu kusoo koobaynaa fasalka toddobaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.